Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurigan waa gurigii degmada ee dowladda hoose. Waad aragtaan, daawadayaal, waxaa ka muuqda calamadii maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba calankii dowladda federaalka Soomaaliya. Waddooyinka magaalada Laascaanood waxaa aad loogu arkayay xarunta aan taaganayo ah xarunta dowladda hoose, dhalinyaro badan oo usoo dalxiis tagto oo had iyo jeer sawirada ku gasha. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyaro. Bal Cabdilaahi, dareenkaaga iyo waxa ay ka turjumayso calamadan goobta la iskugu keenay, waana gurigii dowladda hoose, bal nooga warbixi dareenka ay leedahay bishan bisheedii calamada ka taagnaa goobtan iyo haddan aanu taagan, faraqa weyn ee u dhexeeya sanadka hore iyo sanadkan goobtan aynu taagannahay.
Aad baad mahadsantihiin bahda Daljir Media. Runtii saaka soo booqatay xarunta dowladda hoose. Halkani waa xarunta dowladda hoose ama waxa weeye waa safaaradda maamulka Khaatumo State of Somalia. Runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media ka arkayseen calamo badan oo maamul goboleedada Soomaaliya oo laga taagay oo kuwan idiin muuqda dusheeda babanaya ah. Runtii waxa weeye waa dareen gooniya, waa dareen aysan dhallinyarada reer SSC aysan hore u arkin inay calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatumo iyo calankii maamul goboleedada kale oo korkooda ka babanaya. Waana sababta keentay inay dhallinyaradu waxa weeye usoo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan oo ay sawirro ku galaan, maadaama ay tahay waxa weeye dareen gooniya oo aysan hore u arkin oo imika cusub. Runtiina bil ka hor ama waxa weeye waxaan leeyahay 6 bilood ka hor waxaa ka babanayay calamo kale oo waxa weeye maamulo kale ay leeyihiin, sida maamulka Somaliland oo kale. Maantana waxaa ka babanaya waxa weeye calankii dowladda Soomaaliya iyo calankii waxa weeye dowladda Khaatumo iyo calamadii kale maamul goboleedada. Runtii dareenkaas wuxuu ka turjumayaa arrin iyo qurux badan iyo mustaqbal qurux badan oo qof kasta reer SSC ah uu dareemayo, waxa weeye ay noqon karto waxa weeye maadeen maanta u dhalato u curatay. Dee farxad iyo dareen gooniya noqotay. Sanadkii hore 2022 iyo sanadkani waxay ku kala duwan yihiin wax la soo koobi kara maaha. Farqi aad u weyn bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin in mustaqbal loo sameeyey dhallinyarada ka midka ahay ee reer SSC. Waxay ku kala duwan yihiin in mustaqbal loo sameeyey qof kastoo dhalan doono reer SSC, kuwa maanta dhalan kaga nasiib doono taariikh bay ku dhalanayaan, waxaa odhanaya taariikhdaasi qofkaasi dhashay, balse waxaa ka nasiib badan ayaga maanta waxa weeye waddankiisa u dhimanaya ee waxa weeye u dhimanaya ciiddiisa ee maantana calankiisii hoos jooga. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Somaliland iyo tiimka Muuse Biixi. Haddaanu nahay dhallinyarada reer SSC ama dhallinyarada Dhulbahante, waxaan waxa weeye qalinkii u dhignay ee waxbarashadii u joojinay runtii inaanu qoriga qaadano, ciiddeeda difaacano ilaa ayaanu ku dhammaananan ma joojino. Dagaalka ku dheeraanayo sanadda soconayana waan ku qanacsannahay ilaa aanu ka helano xornimo ama waxa weeye calanka iyagoo annagu aanu waxa weeye si xora u maamulanno, annaguna aan si toosa oo xora aan u hoostegayno waxa weeye maamulka dowladda federaalka ee dhexe. Cidna nagu cabsan gelin mayso. Waxa weeye waa dad shacaba, waa dad kala yaacaya, waa dad waxa weeye aan waxba iska celin karin. Maanta hubka ugu badan baa Laascaanood soo gala, dhalinyarada ugu badan tababar qaadata. Anagoo ka mid ah waxa weeye dhakhaatiirtii ku baratay magaalada Laascaanood, jaamacadaha ka baxday, haddana maanta qoriga waxaan u sitaa, tuutahana u sitaa si aan gobolkayga u xorayn lahaa. Waana ku qanacsanahay dagaalku si kasta u dheeraado, waa ku qanacsanay, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay Cabdilaahi, hadda waxaynu ku sugannahay gurigii dowladda hoose. Safaarad ma aha. Waad arkaysa safaaradihii dalalka shisheeye inoo ooli jiray baa maamul goboleedadii calankii dowladda federaalka Soomaaliya ka taagan yahay. Hadeer adigaaga laftigaaga lila hadlayn waraysi kula yeelaya, calankii Khaatumo ayaa qoortaada ka muuqda, calankii dowladda federaalka Soomaaliyana kama muuqdo. Sidoo kale calankii waxaad wadataa Khaatumo, xitaa funaanada ku buufsan marka laga yimaado calankan aad qoorta ku wadato. Bal calankii dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aad goobtan aynu wada taagannahay, maxaad uga rabtaa isaga aad u xidhan?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya waa meeshaynu ka wada nimi, waa meeshaynu wada hoos tegayno. Haddana Soomaalida waxay ku mahmahdaa geljira geel waa wada jira waana kala jiraa. Kani waxay ka turjumaysaa waa kaan u dhintay, waa kii dagaal ku bilowday, waa kaan dhagaxa aan dhashiikaha ugu badheedhay. Saa darteed inaan qoortana sudho aan xidho waxa weeye waa qadiyadeeda waxa weeye Khaatumo. Asagana dee dabcan inaan xidho way habboon tahay. Waxa weeye waka dusheeda ka babanaya ee lixda calan ee waxa weeye maamul goboleedada u dhexeeya. Saa darteed laakiin qadiyadayda waxa weeye SSC ahaan ayay ka turjumaysaa inaan labadaba anigu xidhanay maanta.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.